Waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso, dhici mayso, helina maysid. Cadow kasta oo maantana haystana adaa nagaga xun, oo xisbiga Waddani baa nagaga xun. Taasna ha u fadhiyin raggayagii garbaa casaayoo maqan in lagu gobolladayada iyo degmooyinkayga lagaaga doorasho lagaaga rido. Taas waa waxaan dhacayn, waa waxaasaan dhacayn weeyaan. Burcana annagaa iskale, annagaa degaana, annagaa Habar Jeclaa, annagaa degaan hoose ah, annagaa raggayaga garbaacasaa xidhan yihiin. Taa heli mays Cirooyoylow, cudaan way tagtay ilow baan leeyahay.
Waa beesha Habar Jeclo oo hadda ku dhawaaqday inaysan u codoonayn Garxajis. Raggayagii garbaha casaa, Dhulbahantaa haysta, cadowbaa haysta, deegaanadayadii colaad baa ka socota, doorasho dhici mayso, Ciroow kuu codayn mayno, mataqaanay faqash baad la shaqaynaysay, ciidanka qaranka adigaa jabiyey iyo erayo la mid ah. Iyaga oo meesha dhabta ah ee la rabay inay dhaliilaan ama ay daalac u raacdaan ka gabanayo oo ka baqayo, balse nin maskiin ah oo allihiis alla yahay eed iyo xumaan dusha ka saaray. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waxaan soo xasuustay marka hadda ka hor gabay uu tiriyey Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, abwaankii beesha Majeerteen ee Cali Saleebaan ka dhashay, iyo waxaa isku jawaabay nin Cali Cilmi Afyare la dhaho. Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistay, wuxuu difaacayay jabhaddii SSDF, Cali Cilmi Afyarena wuxuu difaacayay dowladdii buu gabayo ku difaacayay. Gabaygii Magalooti markii ugu jawaabay Khaliif Sheekh Maxamuud, Khaliif Sheekh Maxamuud marka wuxuu tirinayaa rag badan oo Cali Cilmi Afyare oo nin Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuuda jifadiisa ah, jifada Cismaan Maxamuudka oo Qarne iyo meelo kala duwan lagu laayay. Raggaas marka waxaa dilay taliskii Siyaad Barre. Khaliif Sheekh Maxamuud markii suu gabayga u soo waday wuxuu yidhi: shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray ee haddana ari mag weydiistay, ismutixinta maagaaga waa lagu mataalaa buu leeyahay. War dadkaagiiba wuxuu leeyahay ninka aad difaacaysid baa laayay hebel iyo hebel iyo hebel, hebel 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 halkaasaa lagu dilay, hebel hebel halkaasaa lagu baalkeeyey buu leeyahay. Nin kale oo ina adeerkaayo kuu dagaalamayo, adiga ku difaacayo ayaad haysatay ayuu leeyahay. Markay waxaan ka wataa shabeelkii ariga inta ubadkiisii geelu laayay ariga u qabsaday ee yidhi giiree arigaygii laysay weeye Habar Jeclo caawa. Maamaadaas iyo gabaygaas baa ku sifoobay aad iyo aad. Maciraa wasiirka gaashaandhigga ahaa, Maciraa wasiirka arrimaha gudaha sotu ina Kaahin ahaa oo Habar Jeclaa, taliyaha ciidanka sotu ahaa ee Nuux Taani oo Habar Awala, taliyaha howlgelinta ciidanka Somaliland sotu ahaa ninka Habar Awal ee mataqaanaa Cabdidheere, taliyaha ciidanka hogaaminayso Faysal Cabdi Bootaan ma ahayn, kii aagga bari sowtuu Cali Barre ahaa. Nin Garxajisa ugama jeedne si halkee salaadu ka xirmila adag. War soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo bira. Aad baad mahadsantihiin. Hortay waxaan inay imaanayaan waa lasii oga, waana laga digay in mataqaanaa la guraabaasi doono oo hebel adaa ragga jabshay iyo hebel adaa ragga jabshay. Dulmigii iyo gardaradii ka socotay Gooja Cadde iyo Laascaanood waa lasii ogaa, dadka oo dhanna way qiimeynayeen, qof kastoo aragti dheerna wuu ogaa inay waxaan dhici doonaan oo 9 8 bilood la aabhinayay. Haddaba nimanka Habar Jeclo ee xaabada laga dhigay ee maxaabiista u badan ee dadka la laayay u badan, iyagu waxay kaga duwanayeen qabaa'ilka kale ee Isaaqa, waxay kaga duwanayeen afxumada. Darisnimo ma xerin oo berri mataqaana waa la doogayaa la dacrood ma xerin oo deegaanka ku dhow inay niman Dhulbahantayo ay weligood dee deegaan wada ahaayeen ma aysan xerin. Nimanka Garxajis dagaalka u badnay oo ku jireen lama kala harin. Nimanka ciidan waxay ahaayeen isku dhafan, Ciise beloo dhan baa ku jirtay, laakiinse Garxajisku waxay dheeraayeen inaysan cidna ku digan. Waxbaan qabanaynaa, waxbaan dilaynaa ma aysan lahayn, waxbaan soo dilaynaa ma aysan lahayn. Ciidankoodaasi ku jireen, hoos ka siibay dagaalka ugu jireen bas. Isimadoodii iyo suldaamadoodiina waxay lahaayeen annagu dagaalkaas kuma jirno. Dad badana u hadlayna way banaankaas iska dhigan, laakiinse shidaalka gaariga, banaanbaxyada, ka kacooy, dilooy waxay ahaayeen Habar Jeclo oo nimanka Dhulbahanta daris la ahaa. Waaba qaadan waabay ku noqotay qabaa'ilka kale Isaaqu. Marka waxay nimankaa ku haystaan wax kale ma ahan, maxaad sidaan anagu u maranay oo afxumada ula taagnaan weydeen wey, wax kale kuma haystaan. Bal hala maray aragno Habar Jeclo xilligan ku dhawaaqday inayna u codaynayn, maadaama rag badan la xirxiray.
Ninkii ragga xirxirayna ay ka baqayaan oo aysan la hadli karin, ilaa ninkaasi waa geeli ariga laayaye, geeli shabeelka maqashiisa laaye weeye, aysan la hadli karin. Waa ninka maqashoodii iyo ubadkoodii dabka iyo xaabada ku guray, lama hadli karaan. Laakiinse ninkaanay ari ka dhigeen, arigii maqasha laayay bay ka dhigeen. Waa ninkan maskiinkaaye madaxa diiran ee Ciro oo isagu meel wax marayaan aan ogeyn, oo xataa maalin isla soo sawiray raggan dagaalka ku jiray. Bal aynu wada aragno.
Degaana annagaa Habar Jeclaa, annagaa degaan hoose ah, annagaa raggayaga garbaacaysaa xidhan yihiin. Taa heli mays Cirooyoy low cudaan way tagtay low baan leeyahay. Waxaan leeyahay kale nimuu soo samriyo subax nimaan dhex iman waa su'aalay bulshay ma la simi karaa? Taana waxaan weydiinaya shacabka Somaliland. Habar Jeclana waxay gashay dagaal, waxay problem badan baa soo maray, raggeedii baa bar la haystaa, raggeedii baa la laayey. Ninka yidhi kuu hiilin maayo oo hiilkaagaan ka soo fikerayaa, hadda ninka hor taagana le cod iigu rid. Dee hiilka iyo marka qofka la dilo, qofka dhiig joojinu samayn waaya iyo qof kale imika fartaadiisii maxay soo baxaysaa, Xamsow? Taasi waa midaan la helayn. Reer Binin baad sheegtaa, Habar Jeclo dhabanay oo dana cod ka helaynin. Dee waa sida.
Ceeldibir maxaa ka wadaa?
Ceeldibir waxa weeyaan meel ku taalla ay maxay toolooyin gobolka Sanaag. Dadka dila ayaa markay wax dilaan buurweyo gala. Marka wadani wuxuu noqday iminka Ceeldibir, qofkii meel ka cadhoodaaba isaguunbuu tegayaa.
Aad iyo aad Habar Jecla waxaan leeyahay, afuxumadiinnii baad eedeen. Dadkan kale dagaalka way idinkula jireene, Garxajis dagaalka way ku jireen, ciidankooda iyo hubkooda iyo saraakiishooda way ka buuxeen meesha. Idinku afxumadiinaad eedeen, waad ismuujiseen. Cidda dagaalka ku jirta, cidda mataqaanay deegaanka duulaanka ku ahayd, idinkaa mas-uuliyaddii qaatay. Ee qabaa'il kale Isaaqu hal mida kama maqayn dagaalkan, waa loo wada dhammaa. Hal nina Ciisa ku jiray oo xataa beloo dhan ba Oramaa ku jirtay, Jabuutiyaan baa ku jiray. Dagaalkan waa u dhammaydeene, idinku waxaad sii dheereedeen afxumada, afxumadiinnii eersada. Ninka idin jabiyeyna waa taqaanaan, gari waa loo wada islaame. Ninka ciidankiina dabka ku guray ee aad la hadli weydeen, ee idin addoonsaday, ee ilaa maanta aad daba socotaan, ee mataqaanaa dadka ehelkiina isku kindiray, ee xaabada idinka dhigtay, waad garanaysaan. Ha ka meermeeraysanina. Runta waa inaad aqbashaan wey, waa inaad liqdaan wey. Xataa wuxuu hadday kharaar yihiin waa inaad biyo kulul ku liqdaan. Aad iyo aad meesha wax jiraan ha ka gabadhine e shabeelkii inta geelu ilmihiisa ka laayay ariga laayay ha noqonine. Nimanka masaakiinta ah ee mataqaanay dagaalka idinkula jiray ha masabadinina. Dhammaantiin waa laydin hayaa, maxaabiis baa tihin, laakiinse waad ku gabateen. Xataa mataqaanaayey asxaan ugama haysaan miya magacii aad ku gabateen? Magacooday ahaayeen waxaad ku gabateen. Markii laydin wada qabtay, Garxajis baan nahay, Garxajis baan nahay baa wada sheegateen. Aad iyo aad macnaheedu waxay tahay Garxajisku isimadoodii baa waxay dhaheen dagaalkaas kuma jirno, ciidankoodiina way isdhibeen. Weli nin Habar Jeclaa isdhibaya maana arkin. Dhalinyaro Garxajiso dagaalkoo socda isa soo dhibaya waa arkaysa in qoryo la soo fakaday. Haye haye, tolnimada iyo ehelnimada iyo la kala tegayn bay ogaayeen. Marka waxaan leeyahay, war xataa magacii aad ku baxsateen ha inkirinina walaalayaalo, oo intaas abaal uga haya, intaas abaal uga haya. Aad iyo aad hadalka badin mayo, intaasan kusoo kafinaya. Wabillahi towfiiq.